Ma ihi qof xun, mana ihi qof kibir badan, mana ihi qof isla weyn, balse waxaan ahay qof yaqaana dantiisa.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sidin xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiiyo markale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, hadda ka hora video waxaa soo geli anoo umul oo u adeegayo. Meesha waxaa dhahay dharka umusha markaa isku diyaarinayo meelaha kasoo gato. Meelahan waa meel raqiis waaye. Gabdho dhowr soo weydiiyey, qeybta commentiga qoraal uu qoray, gabdha qaarna ma fahmin. Marka videogana videogaas camal la socda insha Allah. Anoo dhar oo umul soo adeegaba insha Allah iyo meelaha markiina oo ka adeegta insha Allah laba soo wadaaga. Meeshaan meelaha baatiga lagu gado waaye. Maanta waxa adeego gabar umul insha Allah, umusha isxambaarsata Ilaaha ka dhigo. Marka diracyaha meeshaan ku duuduuqano waa diracya diyaarsamo ee gorod iswato waaye. Kaliya waxaa leeyahay igu maajigaree gabsaar insha Allah. Gabar abaya adeegooba. Marka waa kaasaa gabdhaha soo weydiinaya meelaha dharka umusha markaan isdiyaarinaya. Ani markaa isdiyaar dharka umusha meelaha kasoo gato, maadaama Xamreyna deganahay, meel raqiisaa jiro somaha dharka ilmaha yar markii umusha la isku diyaarinayo. Meeshaasaan ila wadaaga insha Allah. Marka hore waxaa ka bilaabeynaa dharka oo baatiga oo ka bilaabeyna insha Allah. Diracyadan dircana ila nuuraayo, ma fahantii? Hadda oo buluug eh, gabsaar buluug iyo liishi igu soo qabaa dhahay. Marka waa kaasaa, qurux samaaha, way isku soo baxayaan, maasha tabarkalaasaa. Diracyada indhaha soo wada qabanayo waa ka helay, wixii aa ka helaa qaadan soomaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada, videoga like noo saara insha Allah. Videogan waxaa rajeynaa inaad ka bogo doonto insha Allah. Waa soo baxay dhinaca, waxaa imaada oo dharka umusha oo lagu gado. Meeshan waxaa lagu gada dhar umulle lagu gada, dhar waaweyn maku arkeysid oo ilmo ah. Meeshan waxay ku taalaa adi Marwaas waa soo dhaafee, saldhiga Xamreen waa soo dhaafeysaa, moolka inta aadan agteeda ku taalaa. Waxay hayaan dhar ayo nooca umulay haayaan, wiilal iyo gabdhay haayaan. Had dharkan wiilka soo qurux badan yahay dee waxaa kusoo helaysaa $5, suud camal waaye. Hoos kashigana waxaa kusoo helay 1.5 ama $2 oo qurux badan oo jilcan oo soft waaye. Wax huudhey ma aha, waa wax original, ma fahantay? Hadaa maanta aadid meelaha oo waaweynka ee waxaa kusoo helay $3 ama waxaa lagu leeyahay ama $4, ama waxaa sameyn kartiin bakaare aadi kartiin, jumlaad soo gada kartiin. Anaa markaa meesha ku diyaarinaa jumla ma isku wareeriyey, xabad xabad le soo gataa, maadaama Soomaaliya joogo. Markaa dhashid waxaa dhar waa lagu keenaa, mis dhabi ma dhibo, dhar tiro badan ma qaado, ma fahanto? Ilmo ah dadka Yurub jooga way qaadanaya, maxaa yeele isku tashaala afaaraha, laakiin Xamar waa lagu soo adeegaa, ma fahante? Marka waxaa haddii xataa adeeg lagu keenay, waxawaaye adaa xaajiga u darsan kartaa, laakiin intaan yar waxawaaye ani hal joogaa qaata dharka cunuga, laakiin dharkeyga badanaa u badan. Halka joogaas waxa u qaadaa waxawaaye Xamara joogaa, dharka waxawaaye waa lagu soo gelinaa ilmaha, laakiin markaa cabaa joogta dharkeena ku bedelataa rabtaa soomaa. Marka dhar inaa sii diqaajid way fiican tahay. Hal joog hooskashi, bustaha iyo waxaa qaadanaya iyo waxyaalaha sigsaamanka, waxyaala adi hal cunug hal dhar wax loo geli karaa qaadanaya, ma fahantay? Marka waa ujeedin hoosgashiganeetii, suudkan yar waa ujeedin aadka quruxda badan. Meeshan waxay haayaan dhar umuleed leh ku arkay, dhar waaweyn ma ku arkays, ma fahantay? Ana markaa meesha isku diyaarinayo meeshaan imaadaa, boorsadeeda ku cabaystaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo dhawaada. Meesha waa idinkugu aadiyey, mar labaada kusoo laabta meeshaneeti. Hadda ani waxa adeego wiil ma aha, laakiin wiil idinka intusoowa gabara adeegowaa, macnaha gabar umul yara adeegowaa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Geedka madax la geliya xataa wayhaa ilmaha yar eh waxay gadayaan $3 marka ilmaha oo fadhi baradka ee fadhi ka kacaya, fadhi ka dhacaya dhehee. Marka meeshaan waxay haynin malaha ku dhahay, dhar yar leh hayaan. Marka waa ka helay, aada uga helay meeshaneeti. Hadda dharkaan ay eegowaa fanaanad iyo surwaal sood waaye, dhar nooc walba usoo bixin oo wiilka kheyr ilaha siiyo, laakiin ma arab dhar wiil idinka bisa een tusaayay, dhar gabdheeda rabay, ma fahantiin? Dhar gabdheed, dhar wiil u badnaa wiilka, ma fahantiin? Laakiin cambuurkan aan ka helay aada u qurux badan yahay, soft waaye, jileec waaye. Aan dharka softiga ah macnaha.
Aada u jeclaa ilmahayna u geliyo. Dharkan yellow iyo white waa, ma fahantay? Aada u qurux badan yahay, waa ka hela, waa soo qaadi doonaa. Ama $3 kasoo bixi, soo raqiis maaha. Marka waxaa dhaha hooskashi oo gabdheed iisoo bixi, hooskashi oo gabdheeda iisoo wada bixino, waa, ma fahantay? Marka gabdheed iyo wiilal waa ka helay. Markaa umusha isku diyaarinaysid, meeshaan ana qaraabta, meeshaan waaye hooskashiga hal bar labaa kusoo helay wixii adi sida wax lagaga qaadi karo waa, ma fahantay? Xamar waa iska taqaana, gogorta maa jiro. Hadii la rabo saddexa lagaga bilaabo, hadii la rabo laba lagaga bilaabo, ma fahantay? Marka waa ujeediin dharka meeshaan u safan yihiin, aan kule kaaliska arag, dhar umulad lehaayaan. Marka abaayo umula usoo adeegaya. Markaan fiidiyoganeti mana horaa duubay, waa iska haystay, xanuun leh, video lasoo edit garey waaye, aa usoo codiyay waaye. Maantaan ee qaad umushaan waxaa u geeyay umaleynaa isbuucii bar waa laga joogaa, ma fahanti? Markaas soo duuwaaye. Marka dhar gabdheed hoos ka shigan, gabdheedkana waa kuwaana, qurux soo maaha? Ani laba xabaa ka qaadi doonaa iyo hal cambuura ka qaadi doonaa, insha Allah. Dhar hoos ka sheekada sheekey gabdho waa gabdheedu qurqurux badan ku dhahay, faantii basali iya yaa iska heli kara. Meeshaan kaamiradan wiilkaa la heshiino waa anile wax duubo. Marka anile halaygu qaato, waxaa waaye anile waxaad loo wax lay gadano waa suuqan, waa iska taqaanaa, is ilaali waa, ma fahanti? Marka kana qaadi doona, insha Allah. Geedkan ma ka helin, kan ma ka helin, kan aa umaleyna waxaa qaaday. Ana waxaa videoga ma la horaa duubay, ma xasuusto, ma fahanti? Markan waa qaadi doonaa, insha Allah. Kadibna guriga imaanaa ee adeega waxaa soo adeegaya tusaa. Waxaa kaloo soo gada shaambiyo, oomiyo, sokoraa soo gaday. Adeeg umulada waa iska taqaanaa, diracan yarna cunugta yaraa iskale, cambuurkana waa kana ka sheekeeya. Bal seewaay, quruxso maaha? Guriga imaado, gurigaa jooga, surwaalkaas yaroo wataa ku dhahay, waa cambuur yaroo soft iyo jileece. Hoos kashiga waa kuwaan, kana soo qaaday iyo midkan kalaa soo qaaday, maasha Allah tabaarakallah. Labadaas xaba oo soo qaaday iyo waxaa kaloo uu soo dara carfiso. Adi wax umul loo adeega waa iska taqaanaa, waxaa ka dhiman oomo iyo waxaasaa ka dhiman iyo sokor iyo waxaasaa ka dhiman. Markaas xaabay gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fii amaanillah, bye.